Xerooyinka ay ku nool yihiin dadka danta yar ee ku yaala magaalada Beledweyne waxaa soo wajahay xaalada nolol xumo, iyadoo bilihii ugu dambeeyey aysan wax gargaar ah helin qaar ka mid ah dadka ku nool xerada Barwaaqo ee kasoo barakacay meelo kala duwan oo ka mid ah deegaanada gobolka Hiiraan. Si aan wax badan u ogaano dhibaatooyinka jira ayaan waxaan wax ka weydiiyey guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali.
Barakacyaasha kulamo goonigooni ayaan baryahan bala yeelanay oo noo socday. Barakac kastaba waxaa la faray inuu la yimaado aqoonsigiisii iyo waraaqihiisii, horjoogayaashiisii aan u ogaano. Arrinkaas waa soo gebagabeynay. Barakacayaashii tirkoobkoodii waa haysanaa. 54 barakaca hadda magaalada Beledweyne ayaa hadda ku sugan xerooyinkeeda oo afarta xaafadood ah. Dhowaan waxaan rajeynaynaa insha Allah raashin hadda dowladda Turkiga inoogu deeqday oo dhowaan soo gaari doono gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada madaxa Beledweyne. Raashinkaas oo loogu talagalay gobolka Hiiraan loogu talagalay insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Raashinkaas waxaan jecelnahay insha Allah qaabkii hore wax lagu bixi jiray qaab ka duwan inaan raashinkaas aan u bixino, annagoo dib u eegis badan ku sameyn doono dadka ku dhibaataysan magaalada Beledweyne qaybahooda kala duwan, hay noqdaan kuwa oo meelaha kale looga yimid oo sida Bakool iyo Teeglow iyo ama Shabeellaha Hoose iyo ama Baydhabo iyo meelahaas looga yimid oo si gaara iyagana ihtimaam gaara sii doono, iyo kuwa magaalada deganaa nafirkooda oo ayagana nafirkooda reer Hiiraanka ah, reer Beledweyne ah, oo ayagana ay asiibtay dhibaatadii abaarihii dhacay qaybka asiibto, ama xoolihii ay ka dhamaadeen, ama beerihii yani biyo ay waayeen, roob ay waayeen, beerihii yani magarta ay fursad ay ku tabcaan ay waayeen. Kuwaasna ayagana tixgelin gaaraan sii doonaa. Xaafadaha afarta xaafadood dadka ku dhibaataysan tixgelin gaaraan sii doonaa, naafada tixgelin gaaraan sii doonaa. Marka qorshe oo qorshihii hore ka duwan oo ka casriyaysan ayaa insha Allah aan wax ku maamulin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Inta badan maamulka gobolka Hiiraan waxaa lagu eedeeyaa in uu ka gaabiyey wax u qabashada bulshada ku nool magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada, waxaana uu Sheekh Xuseen sheegay.
Dhowaan waxaan bilaabaynaa kormeer ayaan mardhow bilaabaynaa insha Allah. Kormeerkaas oo wadan leenahay si baahida aan u kala ogaano sidii loo kala daran yahay haddii Ilaah yidhaahdo. Marka qorshaha u degsan maamulka gobolka Hiiraan, gaar ahaan xafiiska arrimaha bulshada ee gobolka, qorshahaas u degsan. Raashinkaas insha Allah haddii waa heer gobol, waxaa la gaarsiin doonaa dhammaan gobolada uu ka kooban yahay gobolka Hiiraan. Anigoo ka faa'iidaysanaa fursadda isii oo isii runtii Ariel TV, waxaan leeyahay dowladda dhexe anoo ka bilaabayo oo madaxweyne Farmaajo uu madaxweynaha ka yahay, ra-iisul wasaare uu ka yahay Xasan Cali Khayre, dowlad goboleedka Hirshabeelle, in ay gargaar emergency ah ay la soo gaaraan gobolka Hiiraan, bulshada ku dhaqan oo aad iyo aad u dhibaataysan oo aad iyo aad runtii u dandaraysan, noloshii ay cariiri ku noqotay oo lacagihii ay saameeyeen, ay abaarihii saameeyeen. Baaqiga marka waxaan leeyahay dowladda dhexan, waxaan leeyahay gaar ahaan xukuumadda federaalka, gaar ahaan wasaaradaha ay kusayso sida caafimaadka, sida arrimaha gudaha, sida yani shaqada iyo shaqaalaha, wasaaradaha sidaas oo kale ah kusayso arrinta ay kusayso arrimaha bulshada ay kusayso, inay gargaar deg deg la soo gaaraan.
Tani markii la diiday lacagta shilinka Soomaaliga magaalada Beledweyne, waxaa sii kordhay xaaladaha nolol xumo ee soo food saaray dadka ku nool xerooyinka ku yaala magaalada Beledweyne. Marxalado kala duwan ayay soo mareen barakacyaashu, ilaa iyo haatan ma jirto cid wax u qabatay marka laga soo tago in ballanqaadyo loo sameeyo. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV, Beledweyne.